Walaashay ma ka heshay? Aad iyo aad. Okay, ani maxaad iila waday? De waxaan meelaan ka noqdaan garan waay. Alcum, hadda anaa jaaniskaa ku siiyey, soco walaashay, guurso. Aniga fasax baa iga tahay. Walaashay intaad ii keentana abaal baan kaaga hayaa.
Adkaatay, haya.
Isagoo lala iyo isoo wacay, Allah, saan rabnaa inoo hagaagtay, saan rabnaa inoo hagaagtay, baby, baby Shakira, baby Shakira, saan rabnaa inoo hagaagtay. Walaashaa way i fasaxday. Waxay igu tiri xataa weliga uma sheegi, way dhaaratay, kuuma sheegayso, mana ogaan doonto. Hadda guurkeena waa diyaar. Hadda waxaan samaynayaa, waxaan ku barayaa hooyayaan ku barayaa, walaaliyaan ku barayaa, ehelkaan ku barayaa, qaraabadaan ku barayaa, qof kastaan ku barayaa. Waxaa doontaan kuu sameynaa noloshaydii. Hadda guurkeena waa diyaar. Markaasaan ku idhi, guurka deg deg inaga daayo, waxaa samaysaa baan ku idhi, maad gaadhiga i bartid?
Haye, kow, gaariga maad i bartid.
Ha, markaasuu uri, ma gaari baan ku bari waayey, anaa ku baraya. Markaasuu ii xareeyey wixii layska rabay oo dhan. Waxaan soo maray wixii layska rabay oo dhan, indhihii dhagdhagdhag la soo baaray. Warqadii ogolaashaa ii soo dhacday, gaariga hore ka bilaabay. Waa wuxuu igu uri, magaaladan laba tareen baa ka baxa, dadka homelesska raaca tareenadan, oo dadka caadiga magaaladan gaari bay wada wataan. Inaad gaari wadatana aday kuu fiican tahay. This is America, ma fahanti?
Adkaatay. Laakiin hablow, hadday hadhow Shakira guursan weydo, waxaasoo lacaga iyo waxaasoo kharasha ninka ay ka qaaday maanay xaaraan ahayn mise xalaal? Koley waxaad idinku qaadataan xaaraanba ma noqdaan, waa iska xalaashataan, maogtiin. Ku soco.
Waxaan ku idhi, waa ka gaarigii i baray, kaale iska arag. Wuxuu ii keenay meelaan theory ka akhristo. Flash buu igu soo shubay theory. Waxaan ku theoryga waa ila akhriyaa, kan saas, kan saas, dhadhadhadhadhadha. Waan kusoo guulaystay, waan soo qaatay. Wixiiba 6 bilood iskuma qaadan, laysankii baan soo qaatay. Waxaan kuri, walaashay gaari ay lahayd baan wadan jiray, meeshaan doono ku tag. Waxaan kuri, say tahay ayaan ugu danaystay. Cabaayada soo baxda, dharka soo baxda, waan ku baashaalay baashaalay. Maalin dambe waxaan ku yidhi, horta su-aal baan ku weydiinaya, aan isguursana maba xumee, bal kaale iswareysana caawa. Wax ma guursatay weligaa? Nolol hore ma soo samaysatay? Maxaad jeceshahay? Maxaad neceb tahay? Haddaan isguursana lacala saan u dhaqmi lahayn? Wax alle wuxuu igu dhaha waan ka helaa. Waxaan ku dhahan kama helo. Anigu bariiska hilibkaan jecel, anigu kama helo, baastaan cunaa. Hadduu igu dhahdo anigu waxaan jecelahay inaan maaragtay sidaa isaa sameeya, saa ma jecel, saasaane, wax walba cagsigiisaan sameeya. Telefoonkaan ku dhageystay, qoraalkii baan ku dhageystay. Qoraalku maanta iisoo qor, hal saac kadib baan u jawaabaa. Qoraalku kelmad yidhaha, 2 saac kadib baan u jawaabaa. Wuxuu yidhaahba, 5 saac kadib baan u jawaabaa. Waxaan ku iri, waa ka xanaaqay, gugubtay. Waa aniga ku idhaa, maxaad iga ha igu mashquulin. Waxaan soo dhigaa Snapka heeso. Waxaan ku iri, balaayo sawir baan kasoo dejiyaa Google, nin qurux badan oo kala kacsan, wejigaan flower ka saaraa. Saan ku iri, haddaan helay, daasaan ku iri, halyeyga haddaan helay.
Adkaatay, adkaatay. Raaqiyo Idris, soo dhawaad. Calaykum salaam. Oo waxaan u dhan waxaa u samaynaysaa si uu iskaga tago.
Suu ii nacade oo maxaan ku dhahay, ii naco.
Hees baa odhan jirtay, hees baa odhan jirtay, nin weyniisiu ku tago sarbee baa lagu tusaa. Sarbeeb baa hablu nagu eriyaan, mogtiin. Raga waad maqlaysaan, inantu hadday telefoonka kugu dhegeysatay iska tag, ku soco.
Nin tag lama idhaa, wuxuu ku tagaa la tusaa.
Haa.
Waa aniga waxaan ku idhi dee tag lama idhaa, wuxuu ku tago cad baan tusay. Habeenkii dambe wuxuu igu yidhi, waan ku dareemayaa. Waxaan ku idhi, isku dooq ma nihin walaalo. Teeda kale waxaan ku idhi, waxoogaa markaan saa kuu eego sibaad u yartimo badan tahay, waad heer xafidsan tahay baan ku idhi. Labiska xataa ma taqaanid baan ku idhi. Waxaan jeclahay nin ilka cadcad, nin waxaan jeclahay baan ku idhi labada iliga sare ee markaakaasa mid isku raaran yahay, ilka raaranoo ilkaha dabar kulaan jeclahay. Nin waxaan jeclahay waxoogaa qalaafale baan ku idhi, wegdale markuu socdo adu wegdame lugaa way tootoosan yihiin. Waxaan jeclahay baan ku idhi nin suulasha balbalaaran. Waxaan jeclahay baan ku idhi nin balaayaan dhuray wax intiina ma tiid. Marka walaal, haddaan kuu fiirsaday, ma garanay waxaan sameeyo.
Aduu jin baad tilmaantay.
Bini aadan baa tilmaamay.
Haye, wacalaykum salaam Umu Tasniim, soo dhow. Haye.
Haa, waxaan ku iri, walaal dhegeyso, iskuma nihin maaragtay, isku diyaaradnama qaado. Qarashkii aad igu soo kaxaysay ayaan ka wada hadal labaan ku iri, taasay danta kugu jirtaa.
Haye.
Waa ka yidhi, waa runtaa, aniga qarashkii danta igu jirtaa. Laynka dadka waxaa lagu keenaa $25,000.
Waan gartaa.
Waqtigaad iga cuntay baa horta okay, 25,000 qarashkii diyaaradii waxaan ku baxay iska ilow buuri. 25,000 ayaan u baahanahay buuri. Waxaan ku idhi, horta 25,000 ma xumo baan ku idhi. 5,000 intaad ilu goyseen ku shukaansanayay sheeg.
Adigaa dhahaya.
U goosan haa.
Oo shukaansiga adaaba lu gooyey 5,000 oo u gooy 5,000, waayo 20 baa noo soo hadhay.
5,000 oo 5,000ood aniga walaashay isku kaay dul shukaansatay ood walaashay khiyaamaysana u gooso $15,000 diyaar moota mise inta baan kugu inkiraa?
Adkaatay, haye.
Waa ka yidhi inti waa diyaar. Markaasaa waxaan ku yidhi hadda waxaan diyaar nagaa 5,000, 5,000 baan kuu keenayaa habeen dambe, 10 kale waxaan ku siinayaa 10 bilood min kun, diyaar mootay mise hagbad baan galaa waxaan ku siiyaa markay bishu dhammaato?
Haye.
Markaasuu yidhi maya, bil walba anaa hagbadda keenaya, hagbad 10 bilood soconaysa 10 kuna, bil walba kunka soo dir. Waaya diyaar. 5,000 baan u geeyey, 10,000 baan u bilaabay hagbadii. Bil walba waxaan siinayay 5,000, kunkii baan siinayay.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii way u dhamaatay lacagtii, wixii oo dhan, maca salaama, albankii, sawiradii waan kala guurnay, maca salaama, warqadii difayskaan dalbanay, waan kala tagnay. Noloshii Ciisaa badiin Muusaa badiin bay noqotay. Walaashay aniga isla degan. Marka hadday adkaanaysa kabaa ma xirantihiin?
Ilaahay oo adkee. Hablihii waxay taagan mataqaanaa, haybada waxay taagantahay, waxay nimcadan caawana soo doonatay way taagantahayba. Nimcaa ku socotaa, nimca ma socotee, Faarax baa la dhacay, ku soco.
Ninkii wuxuu isku dayey inuu iisoo diro wiil, wuuna iisoo diray, laakiin igama raynin marna.
Ku soco.
Wiil ay qaraabo yihiin oo nin qurux badan oo taybka aan raadinayay ah ayuu iisoo diray. Wuxuu ku yidhi gabadhaa snaabkaasay wadataa, ku darso snaabkeeda, ku darso buu ku yidhi. Gabadhaas waxay jeceshay saayasaa, barfuunada qaaligaa, cabaayadaha noocaasa, saasay u labisataa, gaadhi nambarkii taarikadii saaya saasay tahay wadataa. Gabadhaa buu ku yidhi shukaanso ee ma iga soo aari kartaa?
Oo inuu kuu soo aru rabaa.
Waa ina adeerkiis, isaga ina adeerkii ruma.
Adkaata wallahi. Horta hablo badan baa saa lagu sameeya, mogtiin? Hablo badan baa ninkaa loo soo diraa si uu uga aaro, inkastoo mar baan sheekadaas soo gudbin doonaa. Ku soco.
Wiil unbaa igu soo darsanaya qurux badanoo. Markuu igu soo darsaday profilkiisa waxa u saaranba isagoo heesayo bahal gaadhiyo wuu soo kiraystaan isagu male. Dee waxaan ku yidhi modelka ugu dambeeya wato, marra ku aadinaya shookaanta iyo wadada, marra weji yaroo qurux badan iyo qoor yaro dheero cabaar yaro ku aadinayo. Nin kaale iska arago dee cajiiba, cabaaryahaagaasoo kale le. Cabdiqaadir Royalo ma fahantaan hadda Cabdiqaadir fooq saare bas. Intaa markaan maaragtay aan arkay, intaa markaan arkay Cabdiqaadir, ninka geb baan ku yidhi.
Adkaata. Ya.
Ninka salaantaan ka laba qaaday, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Walaal, inan qurux badan baa tahay, ma xaafadan baa degan tahay? Markaasaan ku haa, haa walaal, xaafadan baan deganay. Haa. Waa kay guri, okay, maasha Allah, xaafadanaan deganay, waad soo dhigtaa xaafadaada? Haa, ana xitaa kaama fogay, xaafadaasaan deganay, barasho wanaagsan. Ee walaal, misla cabnaa kafee? Markaasaan kuma aqaana, maxaa dheyd iila kaasaa iyo banaan. Waa aniga ku yidhi alcumuum waryaahe 3 cisho markuu iga barbariyey si xawaasheynaya dumarka, allah dumarka maxay isxawaashaysa, waxay doonayaan bay diiday yidhahdaan. Habeenkii dambe waxaan ku daanu gaari baan wad suuri may gaarigayga. Markaasaan ku yidhi may adukayga ila soo raac, gaariga waa modelkee? Markaasaan u sheegay modelka. Oh no, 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 modelkaas waa qadiim, ma qaato aniga, modelkaasaan wataa hadda, gogol garee arag, waa waxaan ku yidhi waaba modelka ugu cusub, qaaliyuu wataa ninka, wuu soo karay kole isagu ma lahayn. Gaari dhe oo dhulka kacsan buu igu yimidoo hees Cumar Dhuulo ahoo waxaan ku yidhi muusig degan ay ka shidanta iigu yimid. Waan israacnay, gaarigii baan galay, gaariga udgoonka siduu ninka isu kala walaaqayo, laba farga, farta dhexe waxaa lagu xidhan yahay fargal yaro cajiib ah, saacad kaa arag, shaati ree magaal gaaban baa la xidhan yahay. Maaha shaati dheer ma xidhna, yacni gaaban, jiimis aad u qurux badan buu xidhan ninka, saas u fadhiya markaas.
Adigu su'aal ku weydiiyaa. Indhadheerdheerida gaariga umaad fadhiisan, goormaad wada eegta kor iyo hoos?
Kor intuu iga furay wuu soo wareegtay, wuxuu iga furay albaabka.
Hayo, calaykum hoos soo dhowo ya.
Markuu albaabka iga furay.
Oo romantic buu ahaa, intuu soo wareegtay uu daaqadu kaa furay.
Intuu daaqada iga furay buu iguri welcome, kusoo dhawow gaariga. Gaarigii baan galay, ayar baan fadhiistay. Xataa gaarigu markaad fadhiisanaysa buushkiisu cabaar buu sii soconayaa, waa another level. Markaasaa udgoonka uu sii buufiyey, miya talo waxbaa kaga fakaday garan maayo, adduunka wada cadaraan galay. Cabaar baan fadhiyey. Cabaar markaan fadhiyey sida ninka quruxdiisa u egyahay, maqaaxi cajiib ah laygeeyey, kafee baan dalbaday.
Kafeega waxaa lagu yidhi xarafkeeda kor uga soo qor naagta, lacag extra la dhiibay, waa laygu soo qoray. Kafeegaan Snapchat ka qaaday, markaasa waxaan kusoo qoray kafeegii galab wanaagsan. Sawir buu ka qaaday kafeega, wuxuu kusoo qoray "with my love". Ana waxaan kusoo qoray galab wanaagsan. Markaasuu yidhi saan u kala wacannahay eeg. Markaasaan ku yidhi goormaa noqday lovekaaga? Waa niyeystay kulaha. Adaga.
Isna Snapchat wuxuu soo dhigay "with my love" inta kofayga sawiray, aduna waxaa soo qortay galab wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Laakiin niyadaada waxa ku jirta talo goormaad "with my love" soo qori doontaa, soo maaha? Runta iska sheeg.
Wax dhacday, wuxuu yidhi 5 cisho markuu sidii igu waday oo waxaan kuri telefoonka igama daayo oo igama daayo waxba, oo waxaan kuri qoraalka ninkii waxaan dareemayba inaan kasoo helhelayo oo jacaylkii la odhanaya aan u qaadayo. Ninkii waxaan arkay anoo xiiseynaya, waan isla kulanay, isla 3 bilood markaan ninkii isla soconay. Ninkii dhannaaya laygu yidhi kasoo aarso, wuxuu igu yidhi walaal, I love you, kowdhe. Kasoo aarsaa lagu yidhi, waa ku jeclahay buu igu yidhi, aad baan kuu jeclahay. Jacaylka adigu maxaad ii qabsan kuri, laftigayga kaa daran. Waa ka waxaan kuri igu dhex waashay wiilka, telefoonka igama baxo. Siduu iila soo hadla caawo wuxuu dhigayaa marka salaada subax la adimo telefoonka.
Adkaatay. Haya.
Waxaan kuri shaqada waxaan tagaa anoo hurda, qayb ka hurdsan, kafee isku daldalaa, kafee, kafe, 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 kafe adduunka. Waxaan kuri markaasaan waxaan kuri aniguna adduunkaba farahaasaa layga gooyey, weligeyba nin maan siin, anu ka qaad mooye. Diinta waxay ogoshahay inuu maarata dumarka xataa taad guursato in aad wax siiso, mogta.
Yaa.
Haa, diinta waxay ogoshahay inaad xaad adu waxeedana iyadaa leh, waxaagana iyadaa leh.
Gabadhu lacagteeda iyadaa iska leh, ta ninkan iyadaa iska leh.
Haa, iyadaa leh wax dhan.
Oo, waa Waan gartay.
Haa. Haaye.
Hagan yeeshaa markaan kale.
Laakiin wayna jirtaayo, wuu yidhi way jirtaa. Rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam wuxuu yidhi tahaadu, wuu yidhi wuxuu yidhi rasuulku hadiyad isa siiya, waa isku jeclaanaysaan, wuu yidhi rasuulku. Laakiin aniga ninkayga wixiisana anaa leh, waxaygana anaa leh, ma fahanti?
Hee, qaybta iimaan la'aanta ee qaar aan waxba haysan ba waxay soo qorayaan waa sax. Maxay sax noqotaa? Waxba mama haysataan idinku. Ee qof wax haystaa soo qora, moogtiin? Qof Ilaahay wax siiyey saxa soo qoro, anaa waxayga iska leh. Laakiin qof aan waxba haysan maxaad sax soo qori? Hanagula dhuuqina, ku soco.
Ninkii waa ka jacayl geb ii qaaday, waa kay guri waan kuu baahanahay, waan ku doonayaa, igala heshii guurkii, wax walba. Waan iswareysanay, qolamaa tahay, reer qurac baanahay, aniguna reer qurac, isbaranay. Waa kay guri maasha Allah tabaaraka, waan kaa helay, gabadh aad u wanaagsan baa tahay, dabeecadaada. Wuxuu dhowr mar buu igu dayay, igu soo dayay inuu gacanta iga taabto kale. Waxaan kuri walaalo, haddaan doonaya gacan la iga taataabto, waa dukaan baan furan lahaa baan kuri walaal, kowdhe. So maaragtay gacanta iga soo dhawaanin, anu dumarkaan ka iibin lahaa baan kuri kareemada dukaan intaan furto. Soo gacantayda baan kuri, gacantayda unbaa taabata markaan ku maydhayo, xataa dhakhtarka markaan ballansanayo dumarkaan ballansadaa baan kuri, ma fahanti? Ragga kama helan inay korkayga taabtaan. So waxaan kuri be careful marka dambe.
Hay taaban oo le taas fariid baa tahay. Gabdhow, yaan weligiin qof aad ajaanib ka tahay gacantaada taabanin haddaanu de ku guursanayno markaa processkii unu dhammaad ahaynba. Processku hadduu dhammaad yahay hadalaa turkiisa lama ogola. Laakiin waxaan ka baqaya aniga hadhow markan xaajiyadeeda la kulmayo inay iga orado, moogtahay, sidii wadaadada. Markaa waa heshiis.
Laakiin gabadh baa waxay igu tiri saddex shay iska eeg bay igu tiri. Horta ninka waan ka helay. Maalin aan gaadhiga intaan fadhiistay agtiisa fadhiistay, sidii maaragtay qof u yar dhawaanaya iska dhig inuu af uryahan iska baroobeeyey, waxba kama soo kacaynin. Wuu igu soo jeestay, wuu igu soo keeyey, inuu buuqayaan iska ilaaliyay, muu buuqayn. Xanjana muu cunin, muu buuqayn, afkiisu caadi buu ahaa. Af urka aad baan u necbahay anuu, xataa dadka af urka uma dhawaado. So waxaa kaloo iska fiiriyey, waxaa laigu yidhi inuu military yahay iyo inuu boolis yahay waxaad ku kala ogaanaysaa baa laigu yidhi. Markuu kaca baa laigu yidhi, hadduu in yar lugta uu yar qallooca baa laigu yidhi waa military, hadday lagu u fidsan yihiinna waa boolis. Marka isaga labadaba way qalloocanayeen marka isaga.
Sidee lugaha u qaloocan camal marka?
Markuu socday yani in yar baa wagdo yar buu leeyahay, wagdo.
Yacni qalaafo.
Haa, hadduu qalaafan yahay baa waa military.
Isugaan Isugaan masaagay Shakira.
Qalaafo. Mar iga fadhi balaahi ku istaagtay.
Yaa.
Maxaa tiri?
Qalaafa ma lihi, ku soco, ma lihi qalaafa anigu iye. Adkaatay, toos ba u adkaatay. Caawa tii u darnayd, caaway tii u darnayd socotaaba yaa.
Marka Meel baan cunto ka cunaynay, qish fiican bay dhaheen, wallahi waa qish fiican. Wallahi ma nooli qomanka caawa igu sii kacay. Waxaa dhacday meel baan meel yaroo jidka loo maraan ku yidhi maqaaxiyahan baan gelaynaa, waxaan gelaynaa baan ku yidhi masquul baan u baahanay, kan istaago highwayga meel masquul ku taalaan galay. Markaasaa markaan raago iga daba yimid saan ku yidhi, aduu soo gasho ana waan u baahanay, waan sii qashay. May, waa caadi, haa, mid baa qalloocday, haa, okay, wuu lahaa bahasha. Tii saddexaad baa hadha qiyaasa. Marka labadaa waan kusoo guulaystay, af urna maaha, boolisna maaha. Saddexaad maxay tahay talo, maxay idinla tahay?
Okay, ta saddexaadna maxay noqonaysaa? Waree caawa cajiib ah. Caawa waxba meesha caawa cashar bilaashaa socda weye anig, laakiin lugahayga ma lihi wallahi.
Bal qiyaasa, maxay idinla Waa cashar, waa cashar bilaasha.
Qaar rag badan baa caawa ku ducaysanaya Ilaahay oo qallaafa ii yeelo. War waa waryaadhan aaminiin waxaas. Waxaan waa farsamada, waxaan injineerka waxaa dhaa mataqaanaa guryaha dhisa. Maaha muhiimaddu inta sanad wax soo bartay, waa xirfadda siduu wax u dhiso, yaa talbiista shaqaaluhu haysto, yaa markaa injineer lee noqon kartaa haddaad qallaafa lahayn xitaa. Okay, ku soco.
Ma qiyaaseen, ma qiyaaseen saddexaad? Maya.
Mani way yidhahdeen, lacag imaan la'aanteed baqay lacag uma sheegayaan.
Ta saddexaad waxaa weeye jeebkiisa lacag muxuu haystaa?
Yaa.
Muxuu haystaa? Waxaan weydiiyaan ku yidhi gaarigan maalintaan isbaranay ilaa hadda adaa iskale, ma daynbad, ma reenta kaaba dayn baa kusoo qaadatay mise waxaan ku yidhi adaa iskale?
Haya.
Markaasaan ku idhi, markaasuu yidhi may, anaa iskale buuri, deyn kumaan soo qaadan. Waxaan ku idhi "Dee intaasaad shaqaynaysay, lacal haddaan hadda guur ku heshina maxaad haysaa? Afkaaga waxaad ka dalabtoo dhan waan ku hayaa," buu yidhi.
Haye.
Waxaan ku heshiinay guurkii, waxaan ku heshiinay waxaan u baahnaa dahabka intaan rabay, waxaan ballaangaraynay meeshaan degi lahayn, sorry, waxaan ballaangaraynay meeshaan degi lahayn, waxaan ballaangaraynay wax walba oo maarata qof walba sameey. Wuxuu igu yidhi laakiin intaynaan isguursanin, maya, wuxuu ii yimiday 5 cisho kadib, wuxuu ii yimid isagoo ka bararsan tahay halkan isha agteeda bararsan tahay buu ii yimid.
Haya.
Waa la soo feedhay. Yaa feedhay? Maxay idinla tahay, yaa feedhay?
Dee waxaa soo feedhay your ex, kii adigii walaasha aad khiyaanteen oo xanaaqsan baa soo feedhay bosh yaa.
Wuu yimid isagoo feedhan buu yimid. Waxaan ku iri maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu yidhi arrin baa jirta, intaynaan isguursanaan raba inaan kuu sheego, maadaamaan isguursanna daacad baan ku ahaanaya. So waana ku jeclaadna, waa i jeceshahay. Marka aan waxaad ii dhaarataa inaadan iga tegaynin markaan sheekadan kuu sheego.
Haya.
Waan fikiray, waxaan sidnaa talo wax ma boolis baa, ma waardiya, ma waashmaan baa?
Bismillah.
Muxuu yahay wuxuu? Ma dhaawacan yahay? Ma dagaalkii Soomaaliyaaba laga sharay? Ma jiis baa? Ma ka buuxdan yahay dheer? Wuxuu waxaan matima buruko u saaran baa? Talow muxuu qabaa? Muu suuxaa? Ma jin buu qabaa? Aniga fikir bay galay.
Haye.
Waa ka igu yidhi meel maqaxyaan aad u jeclaa buu igu casuumay. Wuxuu igu yidhi maqaxyadaasaan kugu casuumay caawa. Waynoo maqaaxida caawa. Saan kuri waayahay, diyaar. Waan soo labistay. Adduunkana wuxuu u jeclaa inaan soo xidho dhar cad. Waxaan soo xidhay toob cad iyo darxad cad. Aniga dhan wada cad baan iska soo dhigay. Adduunka caddaan kuu jeclaa.
Haye.
Markaasa soo kala kiciyey ee nal iska soo dhigay ayaa maxaan ku dhahday, wuxuu igu yidhi okay, fadhiisanay baa wuxuu igu yidhi wax cun. Waxaan ku waxna ma cunayo, waxna ma dalbanayo ilaa aad ii sheegto.
Haye.
Ana wuxuu igu yidhi waxba kuu sheegi maayo ilaa aad maaragtay aad yacni aad ka cunto wax. Wixii aan igu soconin baan cunay, cuntadii aan igu soconin baan cunay. Maskaxdaydu way wareegaysaa. Maskaxda waxaan u diray maaragtay baaritaan. Maskaxdayda baaritaan gudaha ku socda iyo banaanka. Qalbigay wadnahaygu way dhegaysanayaan dhow zam waxbaan akhriyayaa. Ninkan waan jeclahay, ma naag buu qabaa? Hadduu naag qaba ka tag, walloona kugula joogin adoo naag qaba. Ilaahay bay ka tag hadaad igu tira haddaba naag baan qabaa, aabbahay baad iga tag, hataa halkaasaan kaaga tegaya.
Oo ma ka tegi lahayd dadka guur ku heshiiyey?
Guur anagoo ku heshiinaad sheegaysaaye, isagoo iqaba xataa hadday kusoo baxdaan ka tegi lahaa.
Hablo, ninkaaga hadduu gabadh kala qabo ma ka tegi lahayd? Waar iskala jooga oo caadi waaye, Ilaahay baa afarta baneeyay. Okay, ku soco. Nabigana ku saliya guys, like-tana ha ilaabina, like dad badan baa ilaabay. Soona dhawaada. Haya.
Waxaan ku idhi uun waryaa dhegeyso, aniga lagama yaabo inta aan noolahay noloshay nooshahay Inaan ku naco, waan ku jeclahay baby, laakiin waxaan ma fahansani maxaa kaasiya. Waa kay guri, bal horta cabitaanka cabo, nafta dejiyo, isqaboojiyo, wax cuno, wax cabo, isdeji.
Haye.
Aniga kuri waay, ma isdejinaya, haye, xaalku waa dhag. Okay, yaanan hadal idinku daalinine. Waa kay guri, aniga horta kow ma taqaanaa hebel? Saan kuri yes. Hebel soo ninkii ku keenay maaha Maraykan? Haa, isagaa i keenay. Ha ku iga iibsada leenka, bilaash iguma keenin. Maya, ha kaa iibsada amaa ku keenay, soo isaga kii ku keenay ma haa. Waa kay guri, anugu in adeerka wey, labadeeda aabaa walaalaa, soo maxaa iga gala hadaa walaala tihiin baan ku idhi.
Haye, adkaatay wallah.
Walaalaad ahaan kartin, ani hebel miyuu i qabay? Maxaa iga galay? Aniga ilma adeer baa sheegaysaa, ma walaalka ahaado? Wuxuu igu uri, walaalay, si xun baad u gasheen, suu ii sheegay. Wuxuu igu kaa soo diray inaan maaragtay kaaga soo aargudo, laakiin markaan ku arkay gabadh fiican waan ku jeclaaday. Arrintaasaa dhacday. Ee ma igu qaadanaysaa mise waa igu ereysaa?
Haye.
Oo ma waxaad u socotay inaa iga aarsatid? Haa, inaan kaa aarsadaa u socday.
Haye.
Hadda maxaa iska kaa bedelay marka aarsigii? Waan ku jeclaaday, jacayl baan u bedelay iyo inaan nolol kula wadaago. Markaan ku iri gabadhii waan jeclaaday, waan guursanan, wuu ifeeday, isheeda waa aragtaa. Ninka aad buu kuu jecel yahay oo wuuba waashay, oo waxaan ku iri dartaabuu nolosha uga dhacayaa. Dee maxaan sameeya? Maxaa xala?
Haye, hablo, ninkaa ma aamin leydin? Ninkaa markii hore aarsi kugu yimid ee lagu soo diray, egaskaaga kuu soo diray, ma aamin leyd? Marka hore inuu kaa aarsado adoo gabadh Soomaaliyeeda adkaatay, si toosa ku soco.
Waxaan idhi, dhegaysaan ku idhi, hadda warkii iyo xaasil baan ku idhi, ani may jeceshahay?
Waa kow.
Aarsi, aarsi, acuudu billahi. Way qofka yimid.
Isagoo kugu garaacaya, Shakiiro, isagii baa ku garaacaya albaabka, isagii baa si toosa u garaacaya. Yaa isagii baa kusoo garaacaya. Maxaad iiga sheekeynaysaa? U taagayn badda ku jirta caawa. Hadda ka hor yaa xasuusta gabadh iyadoo saas oo kale noogu sheekeynaysa, ninkii ka sheekeynaysa baaskoolada ku qaban jiray? Ma xasuutaan? Guriga uu soo geli jiray aw baaskoolad leh Norway. Intana ka salaamaynaa. Maxaa tiimaad kaati wax soo maray, waqti waa soo marnaa yaa.
Maya, telefoonkan ka qaban waaye. Cabdiqaadir, waa nasteexo, inaan xanuunsanayay mooday.
Haa, nasteexa noogu salaam.
Ah. Waxa dhacday markaa waxaan ku aniga may jeceshahay? Markaasuu yidhi haa, waxba igama gelin baan ku idhi, walaa isaga, walaa aabihii, walaa adeerkii, walaa waxba. Dhegaystaan ku idhi, aniga adaa isjecel, dadkaasoo dhan iska ilow, arooska inoo qaban qaabi. Waa ka yidhi waay, arooskii baan qaban qaabinay. Waxaan ku iri meesha yareedee laga maaragtay sidii gacanteedu ay dawo tahay, meesha yareedee mataqaanaa uu feerka ka dhuftaan ka taabto. Waxaan ku iri, don't worry, waxaan habeenka arooska anaa ku ilowsiinaya, romance, slow kiss, waa iska iloobaysaa waxaa, baby.
Meesha ka dhunkatay?
Waay.
Miyaa?
Balaayaa dhunqata. Maya, maya, gacanta masaa uga saaray, gacantina waa iska tirtiray. Nina ninkii ma ninkaygii baa xaaraan wey. Waxaa dhacday adduunkii lacagtii uu farta iga soo saaray.
Waa sabab.
Aabbaa la hadalay, reerkii baa lala hadlay, hooyadii iyo walaaladii buu i baray. Meherkii baan ku heshiinay. Meherkii waxaa laga dhigay Africa, arooskii waxaan ka dhiganay African ka dhiganay. Adduunyo de waaka waxaan ku liila low low, arooskii adduunkaan galnay. Ninku isagu friend leeyahay, snapka un baan galaaye. Habeenkii maaragtay arooskayga subaxi markuu ahaa, marba aniga isagoo gacanta iska haysta, labadeed gacanun baan soo geliyaa. Waxaan kusoo qoraa uun my everything baan kusoo qoraa. Ninkii waa kawaashay, maryuhu dhigtay, maryuhu dhigtay. Waxaan kuri jacayl isla wareega, maqaaxyo taga. Waxaan kuri waxaan aadnay holiday baan aadnay, dhiigga ku karay. Faarax walaashay xumaynaya baan u arxamaya anu, halkan la gal, halkan la gal, halkan la gal. Ninkii jacaylkii adduunka, ninkii waa ka yidhi, maxaan ku aarsadaa? Aarsi baan u baahanay, waa inaan ka aarsado reerka, si xun bay ii galeen. Aarsi baan u baahanay, waa inaan ka aarsado, waa inaan Cabdiqaadir oo meel alle meel u isgeeyo. Ninkii waxay kaga dhigtay inuu iga aarsado.
Hey Caaisha, soo dhow. Xageed markaa dalxiis u tagteen? Honeymoonki intaa aadin?
Anagu waxaan aadnay laba wadan baan aadnay. Waxaan aadnay Masar baan aadnay, Qaahira.